Salaamullaahi calaykum. Halkaa nagala socotiin waa Tusmo News. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe garey, sidoo kalena share garey, like saar. Mahadsanidin.
Hooy, shaqaalaha caaniyeedan.
Nolol adag ayay ku nool yihiin gabdhaha xoogsatada ama jaariyadaha ee ka shaqeeya xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta Goobjoog ayaana waxa ay u kurgashay xaaladda dhabta ah ee shaqaale badan oo ku dhibaataysan xaafadaha ay ka shaqeeyaan. Intii aan ku guda jiray sameynta warbixintan oo aan booqday xaafado kala duwan oo gabdho shaqaale ah ay ka shaqeeyaan, waxa aan la kulmay gabdho tacadiye, jirdil iyo aflagaado ku jooga xaafadaha ay ka shaqeeyaan. Waxa aan qariyay magacyada saxda ah ee gabdhaha aan la kulmay.
Inta aan shaqada ku guda jirno, waxyaabaha aan la kulanno waxaa ka mid ah in annagoo maanta dhan shaqaynayna ay ilmaha yariiska wax nagu soo tuuraan, misena na aflageedeeyaan, hadalaan noo qalmina ayna yidhaahdaan.
Mararka qaar markaan shaqada la kulano, waxaa la kulnaa tacdiyo kala duwan, kuwaasoo yacni kala duwan yihiin dadka isku biniaadanka isku mid maahan. Yani xaafado badan ani ahaanteed usoo shaqeeyey, kuwa qaar waa lagu qaylina, kuwa lagu aflagaadeyna, kuwa waxaa laga yaabaaba inay dhibaato lagu geysto oo wax lagugu dhufto.
Faadumo waa da'aadda 20 jirka. Waxaa u jooga laba wiil oo aan isku aabba ahayn iyo waalidkeed oo noloshooda ay ku tiirsan yihiin gabadhan shaqaalaha ah.
Anigoo kaleento laba ciyaalaan hooyadood ahay, sidaas ay tahayna hooyaday ii heedo ilmihii yariiska iyo hooyaday lacag $30 ku shaqeeyaa. Soddonkaasna maxaa lahayay raashiinay kusoo dhigtaan, waxyaabihii kale intoo markaas laska helaa la cunaa. Haddii aan dhaho ma shaqaynayine, micnaha intaas xaggee laga keenayaa waaye? Because aniga nin oo aniga i qabo ibiilaaya ma lahan, hooyo waayeelna way joogtaa xaafadda. Saasaa nagu kalifayso 30 mise 40 inaan ku shaqayno. Dharaa dhaqaynaa, wax walbaa qabanayna, lacagtaan qaadanayno iyo uma qalanto, hoosha iskuma qalmaan. Gumeysi ziyaadahana waa kala kulannaa, ama waalidka ha ahaadaano ama caruurta ha ahaadaano.
Nimco 2 bilood ayay shaqaale ka tahay gurigan. Waxa ay ii sheegtay in danta ay ku kalliftay in ay shaqaale noqoto. Iyadoo eegaysa duruufaha qoyskeeda ayay shaqaalanimada dooratay.
Haa, dabcan, yani dadku isku meel ma degano. Waxaa laga yaabaa meel aadan deegaan ahayn oo kale inaad imaatid adoo meel dheer ka imaatay. Sababta aan meelo dheer dheer aga imanayna waxay tahay si aan u raadinayn qutuuroona waalidkeeni. Yacni waaliday kaa dambeyn duruufeysan, dan yar oo waxba aan haysanin, waxaa ku qasbantahay ilmihii kaa yaraa inaad waxay cuni lahaayeen waalidka usoo raadisid. Hadda ani ahaanteyda yani cidaa curad u ahay, ilmo badan iga yar way jiraan. Aabbahay waa iska jiroole, ay maamada sidoo kale iyadana waa iska xanuunsan tahay, qof noo shaqaysa male, ilmaha dhan waa iga yaryar yihiin. Haastaan ilmihii waxaa la rabaa waxay cunaan in loo raadiyo. Waalidkeen haday xanuunsan yihiin, qof u weyn xaafadda markaas la fiirinayo waa aniga. Markaas waxaad ku qasban tahay inaad meel dheer ka safarto oo meel dheer u safarto si aad yacni qutulyooyinka cidaas u raadisid.
Muddooyinkan dambe waxaa soo badanaya gabdhaha da'da yar ee la shaqaalaysiinayo. Shaqada ay qabanayaan waqti ma leh, balse xuquuq yar ayaa la siiyaa. Qaarkood gabdhaha aan la kulmay oo diiday in ay warbaahinta la hadlaan waxa ay ku shaqeeyaan $30 oo keliya bishii.
Haa, hadda gabar guriga igu dhegan ka shaqeyso 12 jir ahayd xataa meeshaa lagu dilay. Gabar aa garaacday oo ayada naagta aad dishay, markay disheen halkaasay kal uga dhufatay, gabadhina way dhimatay.
Waxaa laga yaabaa adoo jiiftid inta lagu soo kiciyo lagu dhaho kaale alaabaa wasaqee dhaq. Markaasna yani meeshan caqabada nooga imaanayso, qof maanta dhan daalanayo shaqeynayay in yani lasoo kiciyo alaab yar oo yani loo dul beri oo kale iska dhaq karo, wax yar iska oo laba saxan oo kale iska in loo soo kiciyo. Mararka qaar horta waa yani waxyaaba laga xumaado. Saas ay tahay, intaasoo dhan anagoo shaqeynayno haddana lacagta aan qaadanayno yani lacagtaas usii munaafaca ma lahan, lacagtaas usii fiican oo usii qaaliya usii fiican usii badanna ma ahan. Sababtoo ah yani maanta dhaana shaqeyn 24 saaca shaqeynayso, waxaa laga yaabaa bishii inaad $30 adiga ilaa $30 $40 inaad qaadato laga
Saasaa nagu kalifayso 30 mise 40 inaan ku shaqayno. Dharaa dhaqaynaa, wax walbaa qabanayna, lacagtaan qaadanayno iyo uma qalanto, hoosha iskuma qalmaan.
Marka ay shaqada wax ka qaldaan, waxa ay la kulmaan hadallo canaan ah, qayladhaan iyo jirdil. Qaarkood waxa ay wajahayaan cabsigelin joogto ah, gabadfallo ayaa loo geystaa, qalbiga ayay ka gubanayaan, mana ka hadli karaan oo waxa ay ka baqanayaan cidaha ay u shaqeeyaan.
Aniga sideedaba markii igu horeysay oo shaqadan kusoo biirayay, baadiyahan ka imaaday anigoo gabar yariisa. Ciddana waxaa u yaalay bambagaasta, sidoo kaleento bambagaastii u teelay anigoona si fiican aanan u baranin ayay maamada itirnaa waa kuu tiltilmaamay ku kariya i dhahday. Maamadiina way iga tagtay. Markii aan shidayna waan ku gubtay oo dhankan dhana ka gubtay. Saasay tahayna cid ilaa hadda xaquuqdeeda isiisana ma jirto, mana laga daaweynin, waalidkaygana way iga fogaayeen.
Dhibaatooyinka la soo gudboonaada gabdhaha jaariyadaha ah ee Muqdisho ka shaqaysta waa kuwo qarsoon, mana jiraan cid iska xil saartay oo baaritaanno ku samaysay. Faadumo waxa ay ii sheegtay in ay jirtay cid ay horay ugu shaqayn jirtay, dhibaatooyin kala duwan ay kala soo kulantay. Ugu dambayn waa ay ka soo carartay markii ay u adkeysan weysay nolosha gurigaasi. Waxa ay soo tagtay dhammaadka bishii iyadoo aanan xuquuqdeeda soo qaadan.
Aniga hadeer gacanteedan midaan ah naag ayaa jug iiga dhufatay, maama aan u shaqaynaya wax iiga dhufatay, waana kasoo tegay bishii dabayaaqadeedaa kasoo tegay. Markii aan kasoo tegay lacagteeda ilaa haddana liima siinin, ciddaan kale intaan haddana u shaqeeyaa. Rafaad iyo silacna waa aan kala soo kulmay, wax oo bini'aadanimo ii sameyna ma jirto. Jugtaas igu taalna cidaan u qabsanaya ma lahan, mishaarkaygiina waa liiga haystaa.
Marka la eego xuquuqda aadanaha, shaqaalaysiinta Soomaaliya waxa ay uga jirtaa meelaha ugu hooseeya. Sababtuna waxa ay tahay inaysan jirin wakhti u go'an oo shaqadooda ku eg tahay iyo weliba xuquuq u qalanta waxa ay qabanayaan. Isxaaq Maalin, Goobjoog, Muqdisho.